Iyo mas'uuliyiinta meel fadhida iyo wariyayaasha dhammaan iyo bulshada rayidka isin salaami. Geeka wayba balansanaa geeko shileedi saacadoo shileedi inii ku dahowna arrimo la xiriira xorriyadda saxaafadda. Xorriyadda saxaafadda wayba kala maansana xorriyatul qowlka. Xorriyatul qowlka korreeyo horta, xorriyadda saxaafaddana hoos kooyas. Laakiin una maadaama saxafiyiin anna wayba fadaan inii ku dahowna xorriyadda saxaafadda. Adduunyada meel walba dhibaato jirta, saxaafadda dhibaatooyinka qabaan. Haddana doodii jira wala xaliyaa la weydiiyaaye. Saxaafadda Soomaalida way baa laku faday maadaama waddanku burburi oo waddankii haddana la fado inay la dhisa, dadka la dhisa, waddanka la dhisa, saxafiyiinta doora ka leeyihin, door fayle ka leeyihin, weliba awood badan aan leeyihin. Marka hoob iyo khalad galaan oo sax nagada waay wala ayoo sheegaan. Lanka beeraleyda markii iyo eraan abuurkaas nijaasa ka jarta, hoob eraan beertii abuurka diidayaan dadka. Marka way baa la faday inay micnihii wal saxay la sheega. Walaa la sheegawana marka way waa dalka laga dhisay, dadka laga dhisay. Marka saxafiyiinta way waa doorkaasaa leeyihin, qiimo badanaa leeyihin. Way baa la faday inay marka iyona la dhowro marka sidii shaqadii oo ahayd. Caqabadii jire, caqabada way waa saxaafadda dad cusub ha ka biire oo weliba aan barana xeerkii saxaafadda aan barana, anshaxii aan barana oo dhigi karta khaladaad badan inay subiyaan iyo nafsho. Laakiin wayb waa xaaladda laku daho wayb waa saxafiyiinta inay helaan micnihii walaa iyo mudnaayeen. Marka adahooba oo shiidkoo la kaga dhowo adina xabadoo qofka dhowta wayb waa jawaab manisnagadaas. Marka wayba la faday inay saxaafaddii iyo booliiskii iyo dowladdii iyo kulli wada shaqeyn la wada weeldhada. Hadda ka hor tababarkoo qaban inta ka qaban magaalooyinka weyn dhan ka qaban wayba haytay booliiskii iyo wayba tababarka wada qaadayay saxafiyiinta. Iyadaa macnihii linka diirsa wayba hayna walaagayoo fadaayan dhibaatada iyo saxafiyiinta laga qabo booliiska ku dahween, wariyaalkan wayba ku dahweyn dhibaato iyo ka qabaan booliiska qabaan. Marka markii dambe wala xalal la helay sidee layn wada shaqey karo. Haddana tii oo kale leeyo doodo wayba dood ma ee walaa horta doodtooba la ero waa waraa la iska tateegay, laakiin dood mee walaaba way falanqeeyay wayba leeyahay sida hooba nagata see la weelo karo hooba micnihii waryaha uu khaladkaas yar USA gala ciqaab weyn leeyahay mase horta meel meel laha maraa jirta yaa wariyaalkan iyona processka inay bardaan. Marka ujeedada FESOJ kuleeto wayba waa inii nidaamkii saxaafadda laka gordaay inii la raha da-daana wayba nageysiday inii micnihii ku shaqayno howlaas, laakiin faanoo la farkama qodna la eri jiray dhibaato badan jirta waddanka meel walba badda meele laku gala ku dhanaanta leh. Marka anshaxa meel walba walay geysa. Marka sidii waddan burburi dhulka ka dhiyi sidii lahaan dhisifadi wal adag anagadaas. Marka way baan baahantaa marka adeeg dhabar adeeg way baan baahantaa iyo inay sabar badan liin waldhada hoob liin sabarna oo qof walba walaa ka dhigi ku jawaaba markiiba dhibka ku jawaaba iyada aan dhib badnaas. Wayba rajeeyey wasaaradda warfaafinta wasiir Ilyas rooga kulle inuuna isuna hanuuninta banka jirtee micnihii ini wal badan shaqo badan iyo qabadaan dowlad iyo private ba iska hadlano maaragtay shaqadaas una qaban. Marka ay sinka dheeraynay doodon wayba una ku codsanay inay micnihii shanta magaala transport ninsiyaan meel ka geysana hay'adun maaragtay ANSOM oo afhayeenkii aari yaa ku codsan usunana ogolaaday. Laakiin mushkiladda jirta oo waddanka dhan ku jirta wayba waa ajnabi kumaaro ma korne oo dhataana isa saxa korne, dhataana hooba beese fadna micnihii qaaraan isku aruuri korne, taasaa aan baahana. Taasna taasaa weli la deeri waaysinya inii la helo abaar hooba dhiida way balfaday inay micnihii dadka isgargaaraan meediyaha qayb ku qaado hooba oo duufaan dhiida ama walkala dhiyaan inii meediyaha qayb ku qaado oo meedihii uso horkaha walaagi howl kasta la qabado. Hadda abaarii jiri meedihii walbadan qabadeen way balfaday meelo la seedo abaartii safayla micnihii ilaa hadda wayba argayna inii oo safayla linkugu warrama. Marka shaqada saxaafadda hooba saxay langududa wayba waa faqriga iyo abaarta way ka yaraayo karo.
Isku horkoonka nabadda way ka macnihi ammaanka walfayla lagu qabado karo. Marka ha isla gorodooya meelun taala, marka ha isla gorodooya, walwalba ha isla gorodooya, dowlad iyo saxafiyiin oo dowladdan shaqeeya ama private haada in la isla shaqeeyo. Marka wasiirka kelmadoo sii doono soo uusa macnihii bal barnaamijkuna walay ku erfaday iyo wasaaradda shaqada iyo qobadaas kubacdina marka way bilaabadan doonaa falanqayntan. Marka ongoroda isiina ongoroda iyo dadka inta fadhiyana ongorodan inay falanqayn lahayd sida hoob la era sidee ka faylahayd, sida hoob la era sidee ka faylahayd, may sida lin weeli, may sida lin ere, may sida lin ere ma doon. Wasiir Ilyas hadhawaaw, marka khayr kan rajeynaa.
Diiradda ka saari doona waa falanqeyn waaye. Kulan laga falanqeeyo xorriyadda saxaafadda, gaar ahaan una oo si toos aan fiiriyaana deegaanadan ama deegaankan Koonfur Galbeed. Wayba dooda ama falanqeynta ay kula qeyb galaayana Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar oo dhinaca wariyaalkan ku dareera iyo guud ahaan warfaafinta, iyo Cali Maxamed Aadan oo usuna dhinaca boliiskan ku dareera, iyo Raxmo Maxamed Cali oo xeer ilaalintiyana ku dareerta, iyo Cali Maxamed Kuusow oo civil society ama ururada bulshada nin ku dareera, iyo Xasan Carte oo baarlamaanka dhinashey nin ku dareera. Marka iyo Ustaad Faara oo FESOJ matali doona oo xogayagii guudna ah iyo kulanka usuuna falanqeynta qayb kunagada doona. Isigna marka dooda aragtidii ama falanqeyntii oo dhegan sida doontaan kubacda walaay su'aal ina diyaarsada si isin booliska iyo ururada bulshada, FESOJ, xeer ilaalinta, guud ahaanba qofkii aada su'aal weydiyaasa iyo booliskaba ka jara. Marka Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar iyo ha ka dhawaaye oo su'aalo koowaad sii doona. Dalmar, maadaama waryaalkii Baydhabaada qayb ku eta muddana ka dhex jartay, may haysada waryaalka Koonfur Galbeed oo shaqadiyo soxor ee ama maadaama freedom unan ku ka hadalahayno barnaamijka soxor ee shaqadii unin gudi karo?
Eedayadan mahadsanta Shukri Ismaaciil Axmed Shukri Bidhaan. Wali kaloo salaamay martida barnaamijka oo la qiib qaadaas guud eh. Wali kaloo mahadnaqay FESOJ, ururka iniskoyka suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba hay'adda taabageliyaasha UNSOM. Wali kaloo mahadnaqa faday wariyaalka suuradale hortay fadhiyaan oo ana magacyo ka hadaloo hay oo banelkuna ana ka mataloo hay iyo dhanba salaamiyiin. Salaam kubacdi hobaana guda gala su'aalo Shukri weydiiday ee may et walaa ku horsugan wariyaalka shaqadiyo. Waliba in shalgaada faday saddex qodob. Number one, to dhinishuu ku kooyas. Tan kale waliba ku kooyas dhiniga maamulka iyo ka hoos shaqeeya. Tan kalena waliba ku kooyas bii'ada ama deegaanka ku shaqeeya. Tan dhiniga kiishooyo ku kooyas waliba waa kow, saxafiyiinta ooyo markaas walaayo qobadaayaan ama hooloyo hortiyo yaala inin lahayna aqoon ama waaye aragnimo ka eedan shaqadii oo muhiimadiina galanta kala jaraan. Tan inta badan dhiniga aqoonta dhiniga saxaafadda markii innaga tag saxaafadda qiimo badan ha shaleeta lamba factora ku jara. Markuu waliba noqona wariyuhu may ku hadalay dhiniga siyaasadda waa, dhiniga arrimaha bulshada waa, dhiniga oo amniga waa, wariyuhu dhiniga cilmiga sayniska teknolojiyada waa. Markuu field ma haysado waliba meelo noqona markuu aas-aasiyaadkii mihnadii saxaafadda ma haysadaan. Markuu hay'ad sibuuto macnaha unku dhisaasi dhinigii oo warbaahinta abahaada fadhi aqoontiyo ama taalantiyo wali kaloo aqoonti kumid ah. Markuu waliba iska qaldamay xarumoogi lan shaqeeyay i walaawun create ha ku bahay oo la eraw social media iyo iska qaldamay. Wariyaha wali in shaqeeyay television, wali in shaqeeyay wargeys, wali in shaqeeyay raadi. Markuu platform gaarayna leeyahay, markuu platformkaas uu leeyahay ee Facebook kumid yahay oo kale ama TikTok oo kumid yahay ama Twitterka ama kumid yahay ama Instagramka ama nooc walba oo social media waliba markuu hogana waliba ka iya wari media in shaqeeyo oo xarun warbaahin shaqeeyo meeluna waliba ka isticmaalay fikirkii. Markuu waliba noqono markuu fahamkii haay ini la shalkasa wariyuha Amboonay waliba waa lan arrimaha social mediahaas ku jar waay. Markuu waliba la nagaday habkan walaan af maxaa tiriga la karaa habkan qof oo macnaha meeliisu injeedina inkasaan meeliisu ku kooyin inkasaan. Dhinigii aqoonta waliba maqono markuu cilmigii saxaafadda iyo maqon. Cilmigii saxaafadda markaana kala waliba waa anshaxi ethics walyaabo anka daran oo geega dhibaatada inta badan waliba argaaya daraad markii golihii wasiirada xukuumadda federaalka la dhisi wariyaal badan oo opinion jawaab habandhigay. Markuu hooba aad oo wariye eta opinionka aad ama fikirka aad kiijara aad habandhigta social media wala keediye. Lankii aad markuu qoraalka kaas ee aad anki hiilidi qoraalkaas dadka ka dhooshi lamaadii darafeen markuu cadaalad makunan meelaas wali ku bahay markuu balance wariyaha ku bahay oo fikirjey ma cabiri karo wariyaha ku mamnuuc waa in fikirjey taasna wali sheenay markuu ethicska maqon mayna oo reeban mayna aan ambaan. Tan maamulka hejey, tan maamulka hejey waliba erafaday maamulka iyada wariyaalkan dulmiyaan 4-tii sanan ka dambeeyay heer wari la deeriyey wariyaalkii barjo dalaalay nagadan macnaa si ku fiigeen lay saxaafadda way la ursi xorriyatul qowlka ma e wali fadhiina sheegtay runtiis sidii wasiirka sheegay laakiin ma in nuusati macnaha anna dhibaniha naftarkay kiilaadana waliba lanko hadegawley langlangiri ani banagdi macnaa lanko hadegi oo hadareera dowladda ogda ku warqab airport segseen wilisha madhiini in airportka wariila kuma mamnuuc laakiin 8-dii sananka dambe way kadhiiri laamo amniga yooba ha ka weere boo Facebooka walyar haga qabto war opinionka ee cabire oo badan la taaranta waliba nagadeena victimka kuxun ee geeka sidii eedka lan weydi sidaa. Taasna waliba sheentay maamulka inta ku jaro waliba nagday anarchy oo macnaha dictatorship nimada ka dheeraatay weliba anarchy waa ku aaminsiina maamul goboleed wariyaalka hataba roogaana barjo yoo shaqeeya wasaaradda warfaafinta, wasaaradda warfaafinta yoo shaqeeya yala caburiya. Taasna waliba ka koytay markuun maamulka idaarada faylata laakiin dadka ku hoos shaqeeya askarigoo booliis ee weliba kaliya inta kiinsurmeemaysa military ID cardka qabtay dhiibidaasee barnaqo shaqin jeeda filligii ka waran koo sugay iridalakiiliya ka gorode markuu wal idaarada la qabto ma eh wal hoosaad ee markuu maamulka dhinaca maamulka dhibaatooyin fara badan wal aamusay saxaafadda Koonfur Galbeed sidaana kan sheegay bii'ada dadka deegaanka, dadka deegaanka manshal marin dadka deegaanka ma dhaxaysadaan environment oo media tababaran ee deegaanada Koonfur Galbeed. Laakiin hata geedka weliba la roogay meel fayla hoos markii laha ku bilaabay geedka weliba roogaana heer dadka ha fahmeen la eragor laakiin weliba ka aalaa in wariyaha tuuliyoon adeegsado koraan waliyo fadaayaan wala marmarkoona niingiraaw uni lakooyana dabcan sababtan wali sheegnay bii'adana shirjaraayada lankooga maamul dhan u dhisanga weerar fade weerarka qaad wariyihii haduube markuu haye ha koobay insha Allah.
Su'aal isina diyaarsan doontaan ee su'aalo kooban falanqo kale isina weydiin doontaan. Booliska wayban ku dareeray Cali Maxamed Aadan. Cali, maadaama dhinaca booliska nimatala hayta wala kor fadhiyan ama dadka kor fadhiyan wariyaalkii dadka dooda kula qayb galahayana madax ama dad ku shal dareeran qaybo shal duwan baarlamaankii iyo wariyaalkii iyo xeer ilaalintii iyo wasaaradii. Marka booliska maadaama aad qayb ku etaan wariyaalkan inta badan sida la sheegay isku horkooysan maysan haysada oo wada shaqeyn la'aantan ku dhex jirta maynu ku sheegi karto booliska iyo wariyaalka?
Salaamantiin 114 salaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi aan uni wariyo meel badan iska tafatafaayan hooba runta laku sheega may ku kooyasa in sheegadeen bilmitaal horta askar askarlay in sheegadeen niman oo shirqabaan wali raayana wari oo hebel iyo hebel aan hayn ahnayn galnay la kor meelal ku naga kor. Horta tan oo macnaha editorial ku naga oo saaxiibkay sheegay taasoo jawaabtay askarigana way xukumeen lanko kuma mise wasiir haaday mise taliya haaday wali raayeen In sheegadeen hebel iyo hebel hanin gala koran, lan kalam hanin gala kor. Askari nimadiisu amar qaada iyo amarkiisu la siiya qaade badnaaba. Sidii lankan dadka ka nage tan tanga siin ku ere. Tan kale oo in sheegadeen hirmaanka iyo dhibka iyo isgalka ku kooyo in way buaha wal isan la kooyasan ayaa anka badan. Sawir naga tooy saaxiibkii hadda Facebook hataa ku hadlaayo sohon waa lahan qori naqdeen. Askari waa la xukumaa, wali la kore, mase wasiir amar hasiye, mase madaxweyne amar hasiye, mase taliyaajiiba naftiisu amar hasiye, wali era kore in sheegadeen wariyahaas noocaas iyo noocaas ayaa qobdoy. Marka saniin dhiina oo iskala shaqaynaan oo wadanku dhan oo dhahaya iskala shaqaynaan una lamba dhub suubiyo on teegan sember lan allanki dhub suubiyo mase dembe galo on teegan. Wari nagadoy bulshada kale nagatoy lanki madaas laa ku cabado qof abasho ku sheena yan teegan noon. Lanki mana oo way iska deena waan 75% ni qofkii oo abasho qabo una ku halayna, mase wariyaha ku abadoy, mase bulsho kale ku abadoy, mase tuuga ku abadoy. May kale madan dirdaar oo ahaa in sheegaden solaas dhamo nin dheena ilan idaa taftaran lahayn male wariyaan hob isku walaha qaada sawirku geeka qaada nis taftaraaji walaa inshaan intiisu Facebookna dhagna in sheegadeen us idaadna usun ku baahina ku hor intiisu taftaraaji isa marsiyo taftariya walaa intiisu taftar haan haan weel erle isu weel. May badnaaba may jartay oo qaladkan ku kooyay lamba kaamarado hoos ku qaadaday tababar mahay marna badnaaba. So anaa oo booliiska ta raad roog ama lay wariyaalkana ma dhammaystiran macnaha in sheegadeen aqoontii oo wariyaal lanka tala galay mase tababarkii wariyaal lanka tala galay ini oo haafeeyo macquul eh. Marka saniin dheena horta taftaraha marshay kabacda isu walaa isu weelka erweel taftaraha naftiisa wali ku faday news lankii taftar walaa lagu faday lagu hela hooban taas lehel waa maskuwarkooyanan qofna qofka maanaa horto dembu in sheegadeen lanka oo inta sawir ku qaada isku dhakadaas dembu ta ilaahayna ogoli maa usuga madiisu raalli ka dhaka korta lan usii maanaa in sheegada raallanka hayn hoobaada dhigdo dembi kiinagadaas ta aakhira laka weydiiyo. Markaan doogay gaabanyi sidoo fududoo fayle oo dembi laan iskala shaqaynoy warkayn wiila ka.
Kanagada doona way siiyaya Raxma oo Maxamed Cali oo yanin ku dareerta dhinaca heer ilaalinta. Raxma, wariye way dacwooyi kore uso oo way dacwooyi kore uso oo wala oo micnaha anjeysana dhibaato eh way weydiiyaan Raxma su'aalaha deeda fahantay.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka, waxaan qof walba mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiya ku salaama. Salaan kadib, haddaa u gudagalo barnaamijka, wariyaha ma lasoo dacwey karaa asoon wax dhibaato ee loo la gaarsiinin? Waa la dacwey karaa wariyaha oo shacabku ka mid yahay, laakiin hala dacweeye laba falka, yacni laba qaabood waaye. Qaabna qof dembiile ahoo oo markaas dembi galay oo dembigii asoo gacmaha kula jira la arkay oo lagu arkay asoo dhibka geysanayo, noocuu doona ha ahaado dembiga, yacni flagrancy la dhahaa, ma waxna qof ma lagu weydiinaayo mana la wareysanaayo, asoon jirdilna loo geysanin oo dhib loo geysanina la qabanaa, waa la xiri karaa. Midna waxay tahay maxkamadda in warqad loogu soo qaato waaye qofka, ama hala soo dacweeyo ama dembi kale oo lagu tuhunsan yahay ha galo, in maxkamadda la tago warqad codsi ee laga soo qaato oo qofkaas lagu soo xiri karo si sharciyan lagu horkeeno maxkamadda. Laakiin in qof la jirdilo, la rafaadiyo, kadib waa la xiro la dhaho asoon yacni dembigiisana caddeen, maxkamadna la keenin, qalad waaye. Tan kale, wariyaha sidiisaba xuriyatul qowlka maanta oo dhan laga hadlaayay. Wariyaasha ee Koonfur Galbeed hadda aad joogno markaa ka hadalno, horta iyagaana waddanka dhisi karo, iyagaana dumi karo. Wax walba, xog walba yacni oo waddanka ku saabsan oo Koonfur Galbeed ku saabsan dadka soo gudbinayo oo bulshada u gudbinayo number one ay ka yihiin. Horumar badanayna wadaan, Laakiin saasay tahay haddana haddii la dhaho qofka waxaa rabtid ka hadal oo xorriyad la siiyo, waxaa doontid waa ka hadli kartaa la dhaho, xoogaa yacni qof walbo haddii dad ma la wada dhihi karo ee taliyaha suu ka dhawaajiyo dad aqoon aan lahayn oon waxba aqoonin oon kaamirad iska soo qaatay aa ku jiraa la dhahay. Laakiin cafwan, dadka laazim tababaray soo mareen saxaafadda markii la soo gelinayo, shuruudaha saxaafadda iyo kolley iyagaa nooga aqoon badan oo yaqaanaan. Laakiin wax markaad duubtid ama barnaamij aa meel ka qayb gashid uu ka dhacayo, inaa warkii gadaal ugu noqotid oo tafatirtid, fiirisid waxyaabaha qaladaadka ka jiro, wax walba oo qalad hadhow gadaal ka imaan kara inaa xalisid oo yacni aa ka bixisid waqti xaadirkaas, si yacni warkii oo tafatiran aa u gudbisid, dadkana markaas ku qancaan. Laakiin qof walba haddii oo war maanta meeshaan uu ka qaado caadifad uu warkii ku qaado, caadifadii iyadoo sideeda ee uu ku soo gudbiyo, dadkii naftirkooda oo bulshada dhagaysanayso yacni qaar ka mid ah cuqdaday ku naqanay. Qofka wariyaha eena inay caadifad qaado ma la rabo, qofna inuu dhinac ugu eexdo ma la rabo, arrimo siyaasad oo dad is haystaan inuu gudaha u galo ma la rabo. Wariye madax bannaan oo xogta runta ee inuu ka sheega la rabo inay noqdaan. Dhinaca xiritaankana yacni dadkay kala siman yihiin oo saa sheega waa qof walboo dembi galo sida loo xiri kara, habka loo mari kara iyagana loo maraa. Haddii warqad maxkamadda laga haysto oo maxkamadda warqad laga soo qaatana waa la soo xiri karaa. Laakiin qof wariye ah oo qalad lagu soo sheegay ama dembiyuu galo la leeyahay oon warqadna loo haysanin, in boolis uu soo wado uu soo xiro oo asagoo markaas waqtigii oo la soo xiraayo yacni fal uusan gacanta kula jirin, qalad waa.
Doodya weli ku guda jarnaa ama falanqeyntii weysiyaya Cali Maxamed Kuusow oo dhinaga ururada bulshada nin ku dareera. Cali, ma ay doorka bulshada markii lagu hadalaw, doorka markii waryaalkana sagaara lanku ka hadalaw se xor ayo shaqadii oon ka gududan, may ururada bulshada ku qabta arrintaas waryahan usolan dhaawacna shaqadiisa se hore kaga gududi kor?
Journalist ay wali jira wala rabo journalism ethics ama anshaxa oo yani saxaafadda macnihi. Wala la raaw freedom of expression ama wala oo xorriyadda oo dooga la raaw macnaha yani qofka walma sheego koro macnaha ini qofa wal sheegi dartiya intii lahanbaha leenqobada maa yani. Laakiin hatana walaa la sheegada naftiya problem wali suubii koro wala ataa haddii oo qofku walaa sheego usu an sheega wal micnaha inuu suurday damaca micnihi, for example wal sheegay haddii aad suurday ka gal ama wal ka dadar ama wal aan camal dhiyadaya problem koy. Laakiin qofka oo suxufiga ah wali waaha muraayadii oo bulshadu walku aragaasi, yani qofka oo bulshadu walku damanayan walku daboolanaay yani aftiimiya macnihi. Inta badan inta aan aragaw suxufiyiinta shaqadii oo iyo caadi gudud ahayn intaan aragahayn, even though iyo jaraan jara koraan wal oo khalad macnihii qof gala koro jara, laakiin yani suxufiyiinta macnihii ka jaraan macnihii shaqadii oo iyo hayti bulshada intii oo qobdaan. Therefore, excuse me, ma ini oo la era ana haddii for example ana madax ahaa, haddii qof oo suxufi ee wali dhiba USA sheega yani hebeloo baa hebel ha goboya hir micnaha problem sheelati ee naftiya, because haddii aan ogolaado waaye ini oo walaa us qof kun sheego waljara eyin intaan iska nagad ana walan saxa waaye, then micnaha problemka meelay taagnaadee. So shaqo fayle dadkan haayaan and freedom of speech kana micnaha to intii la ogaado qofka uu journalistkan intii ogaado intii jara yani ethics oo usuxaniba walaa bersho ku reebaw iyo inii jaraan wal oo usu intii weelay ate macnihi.
Marka haddii oo ethicska su ilaaliyahaye, then micnaha shaqadii faylahayti oo dadka usu micnaha anka aftiimiyay wali ku daboolanayay, oo xataa haddii maamul jara maamulkaasi journalismka wali ku qaadayana micnihii qeyb eed in weyn oo meeli dhaliil ku jarta intay aftiimiyaan oo hadhowti walaagi inii walla ku qobada yaa aati micnihi.
Xogayagii guud ururka suxufiyiinta FESOJ Farax, may waryaalka inta badan yan doodasan haddii hada lahayd aqoontiyo koran qaadowsha, hadhiyowka, hirnaadowka iyo dhibaatooyinka kale laaka eedayo. Ka FESOJ ahaan waryaalka may shaqadiyo ilaa hadda si toosayo inin?
Wayba jirtee una urur ahaan wayba aan tegaynaa lama qodob aan tegaynaa: ini una wariyaalka tababaro la siiyo oo xirfadii oo korlin qaada, iyo inii difaacna dhibaato markii ka koyta. Marka xubno ururka ku tirsan way baan suubiyaane aan dacwoodan hooba dhibaato ka koyta, hooba abukaatan baahdan abukaateen qobadaan, hooba micnihii baahdan ini liin qareeman oo micnihii kaalmo aan baahan yihiin kaalmo aan weydiiyaan. Marka dhibka iyo qabaan way baayina, wayba la kulmayaana dharbaanyo oo wiin iyo tooyo, micnihii toonyar meel laka dhowfaday xataa toowiinga laka dhaway. Marka baana anqalaman hooba la fiiriyo booliiska iyo wayba iskayiin markoosay mukulaal iyo jiir oo kale. Booliiska wayba argaase qaar badan kulisha ma wada eeday koran, qaar badan wayba argaase inay rumaysan yihiin jiira hay qobodoy. Marka iyona way baan argayan markuusay mukulaalkun ku dhuumoy yo ay ka dilnay. Marka sidii Maleeshiya markii la rooga jiirka iyo mukulaalla is oromaraay ya nabadda sheentay inii dabeecaddii yaa sheentay inii oo jiiri mukulaal meelo micnihii isla roogaan inistaabadaan un hobas argaan jiirka dhuumade. Marka way balfaday saasoo kale inii la helo maaragtay nabadda micnihii laka wada shaqeeyo journalistayaasha iyo micnihii la helo dhibaatada iyo qabaan way buwaa. Sarkaalka way baa sheegay inay micnihii amar jira markuusay khalada wasiira micnihi war laku qori maalan khalad hoob laku qora ad way balata ani lankii dacwoyd way dacwooyi karo waryaha, way dacwooyi karo, way baa stageka ninku weeri karo una dhib way baa ninka filna tumungeri stageka hakanagoy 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 la gaar baa kiifala, laakiin hoob amni lakihira maxni walba ma dhib kalawo. Marka wayba fadaane dowladdana ku fadaane, booliiskana ku fadaane tallaabada inti liin qaadna amaba saraakiisha amarka biyas intii tallaabaan qaadna. Horta dembiga laka haysada may suubiyo social media walka qori maaha, social media hoob walka qori wal khalad ayin hay dacwooy stationka hayn ku weeroy, maxkamadda hayn ku weeroy. Lankaas waaba dhib baan ka falan usu ka nagdoo ka maxkamadda iyo saldhigii baa dhiban ka falan hoob way hireel eroon. Haddana markuusay ma helaayaanba walaagiyo micnihi baahanaayeen xuquuqdii oo walaa un doodan way buwaa lankun hoob la hir xataa meel ka hiraw wariyo ahaa lang la gordaa madaxweynaha wareysa ku qaaday, qof kale wareysa ku qaaday, laakiin hooba khaladku waa xataa geekosub ini markiiba la ijbaaro la era maaragtay qaadkaas oo soo way ka hiree la era oo xabsiga la dhiga, weliba xabsiga lala geliyo micnihii la mashiidi ee lala geliyo wala oo micnihii socdoon dhagaagaa dhiideen dareenkaa jiide. Marka askariga wayba xataa askarta beledka hadda Xamar nila roogda wayba waa isku mid mee, dadka isku mid mee, waryaalkana saasoo kale isku mid leh. Khalad geeko qofka ku dhigi karo lama qof haas dacwooyi karo. Hadda xabsi wayba ka jira dad oo hayna dembi kale lanka wana meeri korna lankaas dembigaas magalla meeri korna, shaqo saxaafadeeda wada meeri korna, laakiin howl kale oo micnihi bulsho walaa laka haysada xabsiga ka jara la mashiidiya kala jara oo micnihi la fadhiya oo ka hoob isku dira lanka mashiida wal dili lanku hoob dilo koram. Marka ini xataa hoob la hiraaw booliiska bagfadaan ini lama meel xataa laga sharxa ama dacwad lanku maaba dhuumadaa malaaqa leey xildhibaanka leey iyo usuul ku faday ini sheena dacwad hoob lanku dhuumad dacwadana inay la qiyaaso wali ata xeeraalinta iyada fahansanta dacwadana qiimo iyo yani qof wal madil hoob wal dil markiiba way qabada way hiray.
Laakiin hoba oo micnihi dacwadii waloo madani nagado korto ini madani nagato fadaan oo xeerka ciqaabta iyo lagu dhaafa. Marka ujeedadu way baa una FESOJ ahaan way baa dhiirigeliyaane ini la wada hadala oo micnihii khaladaadka jira lagu wada hadalo, booliiska wala iyo sheegadaayna ku doowaan, saxaafadna walaa iyo sheegadaas ku doowda, markaas la isla xaliyo walaaga la isla gorda fahmo.
Dastuurka markii aanu ku hadalaana, dastuurkayba ka-ida ama sheegay xorriyatul qowlka iyo xorriyadda saxaafadda may ku dhaqan galay markii una roogna Koonfur Galbeed wala ka dastuurka dhinaca saxaafadda?
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أولا wayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahadnaqan meelunay kulmi. Marka labaadna waliba salaamay ururka suxufiyiinta, agaasimaha guud, wariyaalka iyo marti sharafta kale. Shukri mayba sinla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aalo mayba waa sharciga dastuurka may ku qabo macnaha xorriyatul qowlka markii la roogo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama Soomaaliya. Dastuurka maybu aha may ku qabee walwalba oo dunida yaalo oo laka dhagamow sharcigana maybu aha wal layska darsaday laka heliyo qof walba walba ka leey soo laka heliy iyo haddana may baahan yahay ilaaliyow sharcigaasna ma ee ko adina kiin dorano anina in doron ma ee langna man rong langna man doron dadka dhan waa kusuman. Wariyaha waryar sharxaada galay raalaada wariyaha siis oo dhanba waxyaabo badan oo faa'iido e leeyay, waxyaabo badan oo caqabad ena leeyay sisiinba ogdiin. Faa'iidooyinka isuleeya ka hormaray waybu aha dal kasta oo qurxoon bilicdiis mise quruxdiis mise waxqabad shay may ha bandhigay suxufiya ha bandhige ama madaxa banaanadoy mise ay madaxa banaananay. Faa'iidooyinka leeyahay kumad ay simbalahan qaadaday. Dhibaatooyinka isuleeyaan may kumad ah khataro badan ku kooya. Khatarahaasa marka may nagadaayana lama qeyb usugalantiska la kooyow iyo qeyb oo bisharci usulaka hadgudubow. Saxaafadda sideedaba xuriyatul qowlka ee dastuurka kumeel gaarka ee waybaa qoreeyihiin ini qofka aadanaha ee xoriyad goone usuleey su'alan dacweyn warqad waren ee maxkamadda goyti lankahayn afwan ini lan jirdil kor jirdilka siis oo dhanba ma banaan. Haddii warqadna nin hayna mise mayla raayis wallaha ka eeday markaasay maxkamadda goyti injarna ini qofkaasay mayla raayis lahahir hal shay sababu koro fal dembiyeed oo markaasay lunku ka tabo korna haddii isu galanta kala jara wal haqobaday way hira waayo way kumid ataha xaalad khatar ah. Markii laha goboda 24 saa gudaashay may la faday xuquuqda usuleey ini hela walaa usulaha ka eedayna laka maxkamadagay. Marka aan may ka darsaday ka fikrad ahaan huriyatul qowlka walbanaamu, laakiin wariyaha may qabeeha nafsi ahaan unku gudub kor usuba ku gudub kor shay walba markilka aad ka dhex jarta may leeyaha walla raw attention. Wariyaha markii ku gudubaysin lahaa may sameeyay koreeha wadan kastoo iska shaqeeyo idaari ku jarta mise maamula ku jara maamulkaas meelas ku jara nidaama leey, dastuura leey, xeer hoosada leey, sharciyo jaraan. Haba ada sharciyadii isku hindhi tirto wala ada mar nin qabna ini ada baahida ada nagata khatar adakii kooyso nagadaas. Markaas kadibna ku doodo may la raayso an way ihadgudubi. Marka ana may lahaaha wariyaash Sidooda oo dhanba markii oo shaqo la galow, shaqo kastoo la qabdo may letaa xeera leta. Aan may ilad anka weelay xeer walla rawni macnaha saxaafadda la ku saara. Xeerkaasna intii is golaha wasiirada iyo bulshada ka dhex jira hindisuu barlamaanna han gudbi, barlamaankaasna baasmari, xeernimada lagu biyo macnaha sharciyan gudub. Shayga markii barlamaanka hamara oo laha qoro mayba nagaday shay sharciya nagade, hindisima nagado. Sharcigaas marka walka dhagame lankii ku guduba may nagaday qof oo wali oo ka kooy iska sheeni. Lankii oo markaasay lahan ku tallaabsado xeerkii markaas yaali lahan ku tallaabsadoona laamaha amniga nagadeen meel kasta nagatoy mayba nagadaase markaasna isla xisaabtan oo maxkamadeeda nagadaas wariyahana xuquuqdiisaasa ka hele. Iyadan mahadsantiin waan hadhow.
Doona kubacda ningan wareejiye. Way weydiiyay Cali Maxamed Aadan oo booliska nin ku dareera. Booliska inta u baranyina markii la era la dhaqamowka saxufiyiinta mase dadka kale oo dambiilayaalka caadiya la mid eta oo yoona haddii walhalaayaan dadkaasaa isku wajiyin?
Runtii macnaha in sheegadeen dad inta barana jiran, dad inta barana jiran lan kasta, laakiin aglijay walaa eeba macnaha iya ka falan lamba aglijay isticmaale badlaaba tababarka shileys may hataa aqli aan bajaran. Ani wariyaalka in sheegad wal badan oo lankala dhagama korna jiran, dad badan oo oga roogan, dad badan oo gordaa roogan, dad badan oo in sheegadeen aan gordaaneen way hela korod ileen dad oo meelnisa koy langna aqoontiis gaabanaada korta, langna aqoontiis in sheegadeen dheerada korta, kana dhahaada haada korta, sidiidaas meelada iska jara koran iyo hataa ka ebirku e maaba ili jara koro aale lan kasta walan ku bilaawan walaay oo insha Allah hata kubada oo dhamaystir fadaan dhamaystiraan hoob Ilaahay yar.
Su'aal iyo xitaa way gabagabadani ka jartay halka la deeri karo oo wada dhaqamo korna. Marka lanki su'aal hayo lanki halahay silaasha isaa bilaabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadka ku qeyb galay meel raayusen kulankan oo xildhibaankan ka horreeyey, profesorka iyo saaxiibaday kale een barnaamijkan ha ku qeyb galeen iyo martada kaleba iyada an salaame. Horta may codsaday ini sessionkan mise kulankan usanagada open discussion oo qof kasta wali iska jaro isku hadal, laakiin walba iskaga qarina. Horta yaa codsada afkaan ustaad Dalmara ka hadli, runtii wal yaro ardayda caqabada jar usi sheegay walwiino ana ka darooma leh. Marka haddii lain ogolaado comment yara ka darsada lahay hal shay eedan ku cudur daardaan qof kasta oo dowladda ku tirsan inuusa hoob usmeeloon oo kale usukooy suxufiyiinta ka tilmaamo dad aqoon lema ah. Dadkan ta fadhiya Shukri iyo meel raayusena ustaad Dalmar hoob laku reeb lahan hata adhaba dhishan le intiisu kor fadheeda od jar jar kor maseenka jar lan warsamaya koro diro koran maseenka jar. Horta xirfad una lana jarta inta fadhiidan hata lan hataa heer jaamacad idan hayna ku yiri. Marka in la era markasta la hadal aqoon daro jarta waa wal una nii ka xadgudubahayo dad una ku aqoon badanna hataa sometimes saasna eran ku hungna. Horta taasay lama una mayba inis aaminsanaaha inayuna ana dadka deegaankan horumar shay iyo walwalba ku shaqeeyo. Shakhsi ahaanta en hadda 10 years and above I have been working here. Dowlado badan hala shaqeyna, dowladdan koreyti iyo dowladdan la shaqeeyahayna mudin xusni say uno elementary dhikadaano meel raay suxufiyiin haya. Lanka intaas dhan ha shaqeeyay, intaas experience ee usu ka filan qaba geeka ma ero koro aqoon la'aan mise ethics of journalism ki iyo heerarka saxaafadda ma kasoo ma ero koro. Marka wala muhiimadda ee lambaahanya may haytay geeka horta eedaan ku cudur daarde taliye warikow eedan iska saan lan saaxiibkaan ew, laakiin lan isu inta ku kaxaboonaya jari aamin ma daruur inta fadhiyo faylahayd. Horta wasiirkana niyomi naftiis usin rooga faylahayd, lamadaba su'aalo si toos ah iyo unquseeyan warsada fadni, laakiin meel raayuseena lan widaaykaan aho una su'aalo badan warsada korne ardayda aleen dhibaatooyinka jarona qeybo ku hayna iyo meelinin koy, laakiin magacii dowladda oo may matalaha booliiska su'aalo warsadaan. Marka may fadaanahay horta muhiimadda qaladka meeli ku jara May la ogaado kore madi run lanis sheeg. Tusaale ahaan, qashinko meeloyaala oo dowladdiina aan ku warqabna, haddii aan ku hadal oo dowladda ana tus micnaasha ma inaana deegaankii walxun ku sheegay, waana shaqo lanku baahanyi saxaafadda intii bandhikan, waana may dhiiday ana shakhsiyadda ay dhiiday buundooyinkan Baydhabo buundo kumida loo aan rifo walba la gooray madad iyo meeliyaal isbitaalka lambahwaay walana haduubiya may liyaarahay may la raayusana la kala dagaalamay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hata hoggaanka an haay maamulkan inta inu ku kasaana lang eed saxaafadan qadariyo un qiimayow, laakiin may ku hooseeyay dad oo saxaafadii iyo heerarshan walba un ku kasaana oo maalin kastana wal kasta meel raayusana suxufiyiinta ka xadgudubaayaan oo magacii dowladdana ceeb han hoohiyahayaan oo booliiskana an ka horreey, weliba saraakiisha booliiska an ka horreeyaan. Marka may qurux badanaada lahaytay xadgudubka noocaas intiin dhiina ini heerarka saxaafadda walaa ku fahma. Muddo 2 maalmood haddii laku rooga xukuumaddii Soomaaliya markii laka dhawaaqay, ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa ka dhawaaqay, assignment lahayn diriya jari bulshada Koonfur Galbeed si on aragaayan ra'iisul wasaaraha xukuumaddiisa meelo inka koy may duubahay taliyari si toosa in sheegay meerahin xukuumadda iyo bulshada magaalada Baydhabo si on aragaayan aragdana ka ale gobollada dhan laha ku diri madaro korta rojiye leer isku roji because of for the sake of security, macnaa inayna badqabka kiday ama inayna meel raa wala inka dhoonya dartiye. Weliba kaftan yara ka darsaday madal hay kor surumi dhiniyaalkay beekeemil la surunyana aragi. Halkan ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka aan uga hadlayna waxbarashada deegaanka yeere markaasa aamiin ma daroor la hadalaya macnaha heer kasta marahayn. Si Ustaad Dalmar sheegay, iidan kuxuma ka dheeraday. Si Ustaad Dalmar sheegay, dada dalaaliin nagadan, dada waryaalka ku fadheedan, dada xarumo cilaaj furdan oo saxaafaddana isu dhaafeen xaqiiqdii. Marka dhibaatooyinkaasa jaran may kale faday macnaha hadalka ay la dhibsanee wala xaqiiqdii ku sheegahayn una dadkii Antonio Guterres inta sheeniya inuu abaaro wadankan ku jiraan Soomaaliya dhan meel kale 24 sax humanitarian issues ku hadlaayeen wadanka meel raaysan horumar shay in badan ku sheekeeyeen oo walbadan oo saxaafadda sheegtay deegaankan. Hadda booliiska xidig wala lansiyow madi dadaal shay lankan wariyaha bandhig le walmaysiyows oo sharo hoolada ka gobatay ardayda nabadgelyaha ku shaqeeytay maana lan ogayn lan walkiisiyow ma leh. Marka horumarka deegaanka ku shaqeyn marka warii dhibnaa hata meel la rooge Xasan Shalar oo muddo hirinay Sergi Tiroog Xasan Shalar tusaale haddaan waa ka qaadan dad xildhibaane ee ya hadaleen dowladda ku tirsan ya duubi xildhibaanadiina iyo oo madaxtooyadii galaayeen oo caadi inga usiin hirinay may ka hirinay lankuse wal xildhibaan erna sheegay warsheeta gadaalan kanagano xildhibaanka dowladda ma ku tirsana maay. Marka may fadayha inisi saaxiibtinimo lan shaqeeyay qofkan aad oo mahadsan walerko fursadiisi may fadaanaha deegaanka walhanbarani saxaafada ka shaqeeyana xirfado kale hataa aan weecda korna isu ku tabo korna, laakiin saxaafadda muhiima deegaanka muhiimangata ini horumarkii deegaankii lagu wada shaqeey laneen fududaay shaqooyinkan la inka aragna haddii aan qashinko meeloha ku duuba qashinkan yaala responsibilitygan ka horreeya ay saaran yihiin dowladda saaran yihiin mayla ku yaaba, laakiin dowladda intayn aragahayna qashinku anagii ha bandhiki dowladdii warbixintaasana sheegahay markeen ha bandhiki warbaahinta qaranka la hadalay walku saaray beej iyo beejka lagu saaray dad mas'uuliyiin ee beejka ku saareen hay saaray si walba ka qasabeen iyo haddan agaftii oo haysadaan walaa ina tirtirayaan hore ku suubiyaan macnaha isgaab isgobadsiinoy markun walaan oo kale markun dadka si academic ee inti lan hadala oo si faylanes la wada hadalo fayle. Hal su'aala marka mayba faday inaan warsada booliiska saaxiibkeenay matalahay qofka markiisin ha qobadaasan comment email ku dhiibidi nagatoy beej gaarka wala ka qori nagatoy qodobiisin cuskadaasan jarana hadda mayba ognaha in 24 saac qofka ku badan hataa lan haysado kor. Marka waxyaabihiisin cuskadaasan baarid dheeriyaysin suubiyaasan jarana mislan kun hangi hanga sameeya haha qobodoy leya mise xeerkii saxaafadda wala ku fahansantiin idan mahadsantiin.
Dhammaantiin assalaamu calaykum. Magacii waxaa la yihahdaa Maxamed Abdiraxiin Maxamed, waxaana wakiil wareed aan ka ahay telefishinka RTN. Laba su-aaloodaan qabaa, waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibkayga Cali oo dhinaca ciidanka xaggiisa ka socda. Okay, caadi.
Labada qodob aan ka hadli rabana waxay kala yihiin ninka wariyaha ah markuu dembi galo ama marka loo baahdo laamaha ammaanka ay u baahdaan, magaaladay ka soo qabtaan ama gurigiisoo kaleeta laga soo wadaa. Sida sharciga ahna wariyaha wuxuu hoos tagaa wasaaradda warfaafinta. Waxay ahayd inay wasaaradda ay la xiriiraan qaabkii nidaamka in loo maro. Qaabkii waxay ku soo qabanaya magaalada soo fadhiya sidii qof tuuga oo kaleeta loo soo qabanaa. Wasaarad iyo sharci ku salaysan ama nidaam gaar ah ma jiro. Qaabkii ay ku soo qabteen ayaa haddana lagu sii daaya wariyaha isigoo maxkamad la geynin, asigoo wixii lagu soo qabtay xataa uusan ogeyn ayaa haddana laska sii daaya. Soo ma ahayn wariyahaas lasoo qabtay in maxkamad la geeyo, wixii markaasi uu geystay lagu soo caddeeyo, haddii uu ahaa xaq ka maqanna halkaasi uu kusoo dhacsado? Maxaa diiday in wariyaha maxkamadda la istaajiyo, xaqi iyo baadilka meesha looga kala saaro, dembiga lagu soo qabto? Okay, maxaa diiday tan kale wasaaradda warfaafinta wariyaha hama madax bannaanaado ama wariye dowladeed ha noqdo, maxay booliiska ama laamaha amniga ay ula xiriiri waayeen wasaaradda warfaafinta? Ilaan sida sharciga wariyaha markii dembi lagu soo ogo waxaa la rabaa wasaaradda in la hoosgeeyo, wasaaraddii kadib saldhigga booliiska, maxkamadda in la geeyo. Maxaa diidaya nidaamkaas in la maro? Ilaan idinkiyaa markii wariyaha lasoo qabto waxaa dhahdeen wariyahan wuxuu baalmaray nidaamkii ama wixii markaasi meesha yaallay ee wariyaha loogu baahnaa. Tan kale, qof mas-uul ka tirsan dowladda markuu hadlaya wuxuu dhahaa wariyaasha waxba ma yaqaaniin. Dabcan kaamarada le haddaan ka soo qabto barasho badan ay u baahan tahay, ilaan sahal laguma baran karo. Waxaan anaga sameynana inta badan horumarka deegaankaan sameyna mahane, wax deegaanka dhibaateyna ma sameyno. Marka taasna waxaan odhan lahaa inna loo gafay. Waa mahadsantihin.
Waliba ee su-aal weydii faday Cali Maxamed Aadan oo ku socda ee booliiska. Su-aalahan weydiiyaa waliba ee su-aal weydii faday Cali Maxamed Aadan oo ninku dareer ee booliiska. Su-aalahan weydiaya waliba etaa haddii aan walan haduuba oo tafaftirigan la wadaago, tafaftirigan uu si ero okayu booliiskana iyo ay qobsadaan, arrintaasayt ay mas-uulku eh? Su-aalo ayna hirimey lamadaana tafaftirigii aan ay hirimey. Haddii tafaftiri haddii walan haduuba tafaftirihii la wadaag, tafaftirihiin uu si ero arrintan okay u gudbi ama dhi arrintina ana dhi booliiskana i qobsada, may walaagasaytin dhiidin qobsada, arrintasayt ay mas-uulku eh? Waliba weydiiyaya Ustaad Faarax, wariyaal ayaa erta waliba ee suubiyaan tababar waanan doodana ee hadda waliba ee suubadena tababar badan mana jaran ee dhalinyaro badan oo aqoonti iyadan kureyd markii laku reebo hal iyo lama. Arrintasayti ka unsam ahaan maysan ku qorshaysan inaysan wariyaalkasan aqoontin kuran ka qaadan?
Bismillah, tan waa saaxiibkay oo su-aalatii Siraaji madi ana ku jawaabo. Qodobo lan uskadow jaran badnaaba een sheegadeen wasiira keenkooya way ka erkoreha intii qodobada laha ku taba wariyahaasi wariyahaasa macnaha yaa eedas ku tirsadee hayahayn qodoy ani isuga macnaha in sheegada dhataani salon kuwa hadalo mase barnaamijka lan soo ala sida oo badnaa waata dadka laha ka qobdaay kiiba oo maxkamadan hayn intii wasiirkii isugu la sorsheena walaan ma isugu biday galadaadka ma gali akhyaar han una galaano ileen booliiska macnaha umulsu muddo malaaga nagade, muddo umulsi nagade, muddo macnaha bani aadamka oo may ka tirsamo koreeho bulshadaas oo beledka soo sii lankimadaas ayada ayaa la soo sheenay qaladka qaladka lan ku galay lankan raaligeli raanasay hana marti. Inta kale oo isan had sheegay tan wariilaas ku qabsaday tan isku hiriday badnaaba in sheegadeen aan horta hormar kulan hatana maabaan kulma fadin walbadan ku sheega fadi. Tan kale oo isan geekna kan nagaaseen ama in ku jawaabay oo aqoon darada je lankasta een Siraaji adhaata uma mase Xusni oo kale ma anoo baan hatay in sheegada oo kaamaradu aan isku gadad kaamar walaa roogda aan baasidii aan helo aan hagadad suuqaas aan seedo aan sawir ha qaada langin ogaan aan sawir ha ku qaada may nagade lan walaa aqoonti online wal haweelaya nagade oo aan horgatu ku dhig. Marka tangna tan in sheegadeen tan kale oo Siraaji sheegay tan san ku jawaabi lan walaa. Okay, tan oo gobashadiis wasaaradda maxaan maraw hooba oo in sheegadeen Laha eeday waaranga laha qaade maxkamadda la seeday waaranga laha gooye insheegadeena waarankaasa laha ka qobde waan maxkamadda la saaray sida jidka saxda eh lankii walqaldaada kale ka dhagma oo hon dhowlo ku anusiintaal tantaan ku jawaabay. Ti oo ariitinga gale insheegadeen wali artay waraha duubi muddo warka duubi tafatariya marsi tafatariya dhaki anin markaasa la iiray dembi ay leeway yarti way laha lanki tafatare oo walusan fiirsan dhaka eryalle dembigaasay adamilihiidii waan raallahaw tangla taw.
Waa mahadsantihiin. Magacaa muxuu ahaa? Shukran. Walaalkay horta waxaa dhahday in wasaaradda warfaafinta loo soo maro oo qofka markii la xiraayo la ogeysiiyo waaye. Saa wada ogsan tihiin, saxaafadda shaqaalaha rayidka ka mid tahay. Shaqaalaha rayidkana shacabka caadiguu la mid yaho oo qof maanta xasaanad haysta maaha. Qofka markuu wasiir yahay ama maxaa la dhahaa agaasime yahay, ayaan dhehe xildhibaan yahay, xasaanaduu leeyahay oo qofkan meeshuu ka tirsan yahay ama madaxdaa loo maraa. Laakiin qof shacab ah oo yacni dembi lagu tuhmaayo, dembigaa xitaa laba kale ah, kiisaska madani iyo ciqaabay u qaybsamaan. Kiiska madani hadduu yahay maxkamaduhu ka bilowdaa. Maxkamadda markaas ikhtisaaska u leh ama degmada ha ahaato ama gobolka ha ahaado, maxkamadahay ka bilowdaan kiisaskooda. Qofaa qof deen ku leh ama maxaa la lacag iyo wax ku leh, dhaxalaa la isku haystaa, waxyaabo noocaas eh, yacni saxaafadda bulshaday ka mid tahay, mogtahay, ma gooni ma ka ahan. Yacni waxyaabahaas camal hadday tahay maxkamadda degmada ku shaqo leh ama maxkamadda gobolka, wixii madani ah, yacni xeer ilaalin iyo boolis iyo shaqo ma ku laha. Qof deen ku leh inta boolis soo qaba la dhaho ma soo qabanayo, qalad waayo. Maxkamadda qofka inuu soo dacwoodo, maxkamadda imaado, gal maxkamadda ka furto. Saas darteed qofka hadduu uu saxafi yahay iyo hadduu wax kasta yahaba, maxkamadda yacni dalbanaysa soo qabashada. Bacdeen warqadda markii maxkamadda iyaga loo geeyo, qofka amar diido sameeyo waa qofkaas xitaa oo lasoo qabanayo, warqadda loo dhiibayo hadduu madani yahay kiiska. Inta kale qofkii oo caadi oo u hoggaansan awaamirta maxkamaddana, asoo la waco, taleefon laga waco, kiiskaas madaniga maxkamadda kaa yaala haddii la dhaho, ha uu ku imaado, kiiska sidii loo gudagalaayo, wax ka naqasho laho ama xabsi in la geeyo qofka iyo ma ahan, kiiskaas madani waayo. Mid kaloo ciqaabaa jirto, ciqaabta booliskay ka bilaabataa, ama CID ha ahaato ama maxaa la dhahaa saldhigga aan dhehe booliskan ha ahaadaan. Haddii dembi oo ciqaab ah uu yahay kiiska, oo qofka oo markaas ciqaabtaas lagu haystana ama shacab uu yahay ama wariye ha ahaado ama qof kale ha ahaado, dembigaasa haddaa sheegaba laba u qaybsamayaan. Imaa inuu qofka asagoo dembiga gudaha kula jiro, gacmaha kula jiro loo tagay, ama qof suxufi ah inta qof isqabteen uu madaxa wax ugu dhuftay ama dhib gaarsiiyey, dembiga waqtigaas dhacay meesha uu ka dhacana la taagan yahay, warqad ma loo raadsanaayo, wariye waa ma la dhahaayo, dhabal soosina waa la xiraa. Haddii laakiin oo dembi, haddii oo laakiin dembi oona maxaa la dhahaa qof yacni uu ka dacwooday ama wax isdabamarin ama turufeyn ama maamul uu qalad u geystay ama been abuur uu sameeyey, qodob uu leeyahay, waa lasoo qabanaa, warqadaa loo qoraa. Warqadaas asoona haysanin markii loo tagaayo qofka suuqa loogu tagaayo, ceenkuu doono ha ahaado, yacni markii loo tagaayo laazim idinkana ku baraaruga, booliskana kolley qofka ka socda wuu imaqlaa. Ma ahan qofka xoolo meel iska taagan maaha mogta. Qofka si sharciyan inaa waddada ugu martid, waddo sharci oo kusoo qabatid, warqad u geysid qofka. Kolley suxufiyiinaa tihiin idinka dhan, aqoon waa u leedihiin. Qofka warqad loo keeno maxkamadda, warqadaas warqad maxkamadeedna aa ujeedid inaada waxba ka dhaga adeegin, aa qofka soo raacdid. Haddii lagaa qaldan yahayna waa lagaa qaldan yahay, haddii aa saxantaana waa saxantahay. Laakiin haddii inta suuqa lagugu imaado asoona warqad la haysanin, jirdilna lagugu sii daro, dhibkaas booliska qaadayo, mana saxno sharciyan. Haddaa usoo noqdo maxaa la dhahaa tan oo wasiirka hala iisoo maro warfaafinta, wasiir warfaafineed ma lagu soo maraayo. Haddii dembiga markaas aa faraha kula jirtidna waa lagu qabanaa. Haddii dembiga aa faraha kula jirin oo qof uu kaasoo ashtakoodo oo dhib ah u geysatay, ama dhib qarsan ha ahaado ama dhib muuqda ha ahaado, sida markaas oo sharciga uu qabaa lagula tiigsana. Waa mahadsantihin.
Inta ka darafadee meelo walaalay eertay Raxmo lanka wariyaha shacabka caadiga la tooyay markii xeerka madaniga la roogo macquul inay talo ku yaab, laakiin xeerka saxaafadda markii la hangnagada wariyaha shacabka caadiga ee malato waliba siyaayana qodob la eraw prominency wala la eraw kale dadka oo macnaha special category dadka ku jara. Tusaale ahaan farta oo kale markii aad fiiriso saddex jaran jari leta lankun shacabu ama lankun mas'uulkiyu kanna shacabu ma baabaynaha walaan dhexe mar walba waliba waa lidro isbeddel ma leh waliba la eray markuu sidii 3.5 oo kale ama walaan la eraw xisaabtun la eraw on hiraan oo kale 13.14 oo kale. Wariyaha markuu prominency waaye dadka oo caadiga hadda lan shacabe hooba dhimida ini la leegna lagu yaabo, laakiin wariyigu hooba geeg walyar la deersiyey sababto an shacab haw oo isla markiiba lan dheegaw ama lankoo shacab la yiri ma la dheegaw wariyaha may lan dheegi sababto lan dheegi waliba prominency waay lan oo bulshada wal tareen hal door dadka leeraw. Markuu xeerka saxaafadda uno prominency aanna siye saas daraaddiya booliiska oo buuso macnaha xildhibaanba inin maraan inuu si toosaan qabad xasaanadiiska fiiri waliba la fadeeyoona prominencygaas ka fiiriyaan wali leeyihin isku xir hadda isu tagun fisaj oo kale suwejaalena oo Koonfur Galbeede wariyaa wali shaqeeyay warbaahin agaasin tabaftiri leeyi sidaata Nuurta sheegaasi oo kale wariyaha us awood magle inuu walbaahay ilaa taftiraa mara. Markuu qodobada badana lan cuskada oo la hakiiraa waliba erin suuq roogaan wala isku marade dhibkaasu markuu wala jeedaa warbaahinta xaruntii agaasinka lang marna tafaftiri lang marna kagaasi qobda dhab yub markuu wal badan oo prominencygan la xadgudub godobaduna godobtuuna ku tirsadaan waa dowlad goboleedka xeerkii saxaafadda markuu doodo noocan oo kale booliiska iyo xeer ilaalinta isla roogna oo kale wal tareenganin iidan mahadsantiin.
Waqtiga nagu yareeyey mar hore haddaa imaan lahayn wax badanaa kala faa'iidi lahayn mo. Dalmar aadaa u mahadsan tahay. Waxa laga hadlaayo horta in laisfahmaa aada muhiim u ah. Waxa laga hadlaayo yacni war la tafatiray oo yacni eedeeda eediisa hadhow yacni qofkii agaasimaha oo maxaa la warfaafinta ahay ama qofkii markaas ku shaqada lahay wuxuu qabanaya ma ahan. Waxaan ka hadleyno oo hadda ani aan ka hadlaayo oo qofka suuqa soo jooga ma lasoo qaban kara aan lahay waxay tahay qofka shakhsiyan markuu dembi u galo, warfaafin ahaan yacni wariye ahaan markuu dembi u galo ma ahan, ilaan shakhsi waa magta qofkan markuu dembi keligiisa galo oo yacni oon warfaafinna shaqo ku lahayn ama ka soo qaad xitaa hadday ku leedahay oo war been abuur ama Facebook oo qof shakhsiya ugu gafay waase qofuu dhibaayo yacni ama qofkuu dhibaayo ama dowladuu noqon karaa ama qof shakhsiyuu noqon karaa. Xafiiska xeer ilaalinta waxay ilaalisaa waxaa ka mid ah in yacni dowladdana dembiyada laga galo iyadaa u xil saaran oo xil ka saaran yahay. Qofka dhibanaha ahoo shacabka ahoo soo cabanaayana dembiga laga galay iyadaa dhibano u ahoo oo yacni u doodeysa qofkii. Ma ahan marka micnaheeda yacni war adi aa jeedisay oo adi aa soo duubtay oo lagaa tafatiray oo la gudbiyey ma ahan. Sababtoo kaas yacni adi shaqaalaha meeshaan ka tasaa anaga dhan bu wadanaa oo booliskaba hadda uu ka hadlaayay. Wasiir hadduu i dhaho ma soo geli kartid wariyahaas, ma soo geli kartid haddii la i dhaho ma soo gelinayo aa u dhahdeen oo u dhahay booliska aa idinkana u dhehaysiin. Sababta warkan tafatiruu leeyahay, waa la tafatiray, waa la gudbiyey, mas-uuliyadda qofka tafatiray oo gudbiyaa leh. Hadduu qalad ku imaado xitaa wax qalad idinka laydinku saarayo ma ahan. Ee tan laga hadlayo waxay tahay ciqaabta, kiisaska ciqaabta ah qofka hadduu dembi shakhsiyan u galo qofkaas yacni ciqaabta lagu ciqaabayo waxay oo meesha loo maraayo waa waxa laga hadlayo ma ogiye wax la war la tafatiray oo la sii deeyey ma ahan. Micnaha saas inaa u fahantiinaan rajeynaa.
Mase shaksiyan Dalmarow adiba ma eta in sheegad lanko bulshadii kumad ewa eta lanko wariye abasho ku qabte usi maanaha suhunga mas walad qoonsati ha koo dhaki usiina may lanko wariyaha ana qaladka jara ma ya in sheegad tafatiriya si tafatiriya ya maanaha in sheegad ya baahi usiina beed iyo wariyaha markii demb ha ku dhaki ad beed iyo ka aragdi ha eedayti oo ha eedayti lankelan weeri mas maxkamad seew mas haynu saldhiga kooy booliiska kii weydiyoy waaran sember door ay laha qobday lanki beed iyo laha ku dhaki tafatiriya mudan mudaas ku baada anama dhagne tafatiraha biya beedkay ku dhaki eroy mas tafatiraha baahiyey warkin idaada ba ku bahi eroy.
Intii aad afbiida ka baadi tafatari lang nagada kor madam door aad isdhaafsid horta marka hore. Saasaa la siin qobada kor isan intii tafatara lan deerno kor.
Horta priority way basiyaane oo kaalinta hore way basiyaane dadka ururka memberka ku ah oo xubno ku ah. Wariyaashu isku badan yihiin kulushu, laakiin markii wariye wal ka dhiga dhibaato ka dhigan doodana, laakiin wariyahaas hooba xubin ku hayno micnihii ururka xubin ku hayna uno qareen min qobad korno qaaraan min aruuri korno bas way ba ori kornay wariyahaas xaqa leeyahay siyoy 24 saac ku badan kiirinya meel maxkamad hay jeeyo yeeraan, laakiin hooba ururka ku tirsan yihiin abukaatin weydiyaane maaragtay hooba maxkamad nagata dooshay saasaa weelaan. Marka tababarada heshayna way maalin walba dadaha ziyaadaya, maalin walba wariyaalaha ziyaadahay. Marka mushkilad may wada deeri karo xeerka oo saxaafadda Xasan Sheekh markii horena saxiixe way hanagi Farmaajo xilligii shay, haddana weli doodaa lagu qabo in la hanaga. Marka markii fadheedo oo guddigo wayba jiray oo micnihi sagaal qof ku kooban guddigaas xeer golaha maarata way baleeray warbaahinta qaranka. Golaha warbaahinta qaranka wayba mas'uulku yaa ku nagaday marka sax ay saxafi nagaday ay nagadaan ini reer minis diiwaan geliyo nagadaas. Marka la helo saxafiyiin rasmi ah leh qofka saxafi lama sina nagado karo, laakiin wayba nagado karo micnihii qofkii in qalam oo la sii karo waaba maxkamad iyo dacwo iyo ada ka jarta dambiile ata ma nagado karo saxafi mar walba way kula nagada karo shatiya way kula nagada micnihii hay'ado warbaahinta la siiyey. Marka xeerkaas markii habaha walbadana xalliyi doono oo biraayada insha Allah.
Xalkee gala doonna salaadin way rooghaneen kooba dhowr sirjito ada mada hadali waqti mahayna way siiyay Maxamed Aadan Wadani. Maxamed, su'aalo iyo qofka aad weydiyaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Way rajeey inay isin dheegaytan. Aan hal su'aal iyo may qabe ee hal tala. Taladana qaba way beetaa barbaleemkan horta warbaahinta ku sheegadaas, dowladdana ku sheegadaas, halshe waybo horta marka hore in aas-aaska wala dhon laha ku dhis. Tusaalehaan way laku hadalaaye wariyaalka oo la dhibaateeyo. Wariyaalka horta kolley Ustaad Faarax roogna, dad badan oo qabiirinayna roogana, warbaahinta meelan maroo jarta madi laha ka biirow xitaa. Oon haqulaase ama ha kooba barbaleemka jara wayba horta warbaahinta oo marka horeba sida sharciga haytin haniin galaan yasheenas dhibaatada in warbaahinta iyo dowladda iska dhiyada. Sababto warbaahinta hata iyo fanka way nagadeen meelo inka fudud oo laka biiro kor. Lanka hobis Af Soomaali akhriyo kor waana qoro kor wayba an fududa inuu is warii nagada. Hal marna ho qofka borosaaska iyo aqoonti wariiga iyo heerarshe iyo sharciga isula ku fadaay iyo kan dowladda saaran iyo waajibaadku saaran inkasaan ka adkaadas in si dowladda meelo ku dhisan wada shaqeeyaan. Mar walbana wayba la guray qof wari ee la dhibaatay. Qofkaasee way lagu yaaba in 2 bilood 3 bilood is warbaahinta ka jara, warbaahintana dana gaarahan galay ya laku yaabo. Marka hore way jeedii faday ana tala ahaan ee ururada meelo ku dhisan heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in warbaahinta la hasaaro wariyaal tayo leh waana fahansan waajibaadka iyo saaran iyo kan dowladda saaran. Tusaalahaan madeeda war suubiyaase ta warka way ku fiiriyaase markan ku horeyto horta khatarada adakiin ku kooyo iyo ku fiiriyaas. Marka lamaad walaa oo mayleeray diiniyan marka saddex marka wayba dowladnimada ku fiiriyaas. Laakiin intaas boodan fahansanayne hebeloo gale lay ku eto, hebeloo wal ku sheegay lay ku eto, si ad lakiin hiro magan weeldad dhibaatada dareerasalay. Horta way codsada faday in marka horeba jidka saxda ee laha maro warbaahinta. Hata way laleeyahay warii may nagaday ee dalaal warii kan nagaday. Markii horeba muhiimadiis mahayn in is warii oo bulshan adeegayo walna dhisaw walna dadan tarow inuusa nagadaba mahayneb. Way laku yaaba in dana gaarahan galay meeluusa dalaalku ku nagadi ama kan ganacsatada ku nagadi, markii horeba beesihan gali meelu beesidee kuwaay shaqadiis kala weydiisaday. Marka hore horta in mowqif lahan gala, ujeedo lahan gala oo sida sharciga ee lankasta ogyahan gala. Tan lamaadna maybua dowladda federaalka madalaagta maamul goboleedyada oo kale way aaminsan yihiin in xifaaltan iyo tartan ku dhexay maamul goboleedyada kale. Sida Siraaji sheegay oo kale, buundada oo qashin deesana duubay Siraaji walow isku hadalaya way tahay dhibaatada yeesheena korto cudurrada oo kale Mayleera iyaala meelo ka dhan nool oo daroogiste naftirsho mise mustaqbal jolunku fikir fadi lan wal warbixintiis fadaway hayta inis walka bedel, laakiin way lanka dhikay lan oo Jubbaland oo laamiyaal haduubahayd usiina qashin inka bedeli oo kale laka dhikay. Taasayna way boborbaleemo naftirshe. Wariyaalka naftirshe waybo dad oo in wal la bedelo qayb weyn ku qaado naftirshe in dowladda yaana saasan faan madax banaanadun iyo meeleera barnaamijyadun lagu hadalo. Wariyaalka way ka baday iniyo ku qayb galan waana ku hadalaan. Marka horta dowladda hay ku qayb geliyo yoon hay baroyba muhiimadda warbaahinta lati iyo madax banaanada yoo ogin in dastuurkana ku hadalow, sharciga warbaahintana ku hadalow, laku yaabba iniyo qayb kumida tala ka darsadan hasayaxeen iyo hatana un ogolaadanaba ilaan wadankii lan sharci ka dhagamow eedan yiri to taaso. Talada lamaad ana ka darsadow taaso. Su'aalo lamaad ana qabo waybwa Ustaad Faarax warsadow. Mar badana seminaaro waynanaskooya mawduucyo shal duwan wadadan iyo hay'ado shal duwan maalgeliyaayan badana siyo wal anbedelan eedan yirin. Markun se hallanka helo koro oo mayleeray seminaaradun faro badan oo dad wariyaalka laha ku qiibgeliya doodlay la kuweelaa la shaltabow se wal tayo leh oo quality leh walna bedelo kor lanku suubii kor.
Dhammaantiin runtii su'aal ma qaba, laakiin may qabee horta walaa nuntanas karoogna problemka ka haysadoo bada fahanta qayb kumada xalkii ka helay. Horta ma in doodahayna freedom of expression ya in doodahayna wadankana 4.5 ku jara. Macnaha may la micina taa lan xabsi ka dhajara lanku sheekayahay noolo banaanka ka jarta suun xabsi daayin ka xukumiyey wal micnee maha kordhiyaas. Marka freedom of expression hoob langnagada arrinta unoo ku duulana madaxweynaha la kulungnay suuna ku hadalna dhibaatada iyo walana haysada. Markii la kulmaanaya madaxtooyada bninka damboyd horta walkala isku dhaaf maanaa meelan kuwiin una hadeernay meelow hadda madaxweynaha kuwiin ma jar. Marka talada talatii Ilaahay leeyahay hadda tan meelo nin roogda. Marka may aaminsanaa horta intii una fahangna wadanka hadduu wala ku jara unay dhan hadda muhiimadda wadanku suun arrinta un kubana may boo inti isqobsana nabadda ku shaqayn wadamadaas deerna se un ku hadalna freedom of expression iyo walaan la hadda un ku hadalna maaba deerna heerka un hadda ku hadalay se ka deeri korna isqobsana isla shaqayn. Hadda walwalba hadda may lagu hadalaya waryaalka dihirahay maalmoon bay dhow ay hirahay runtaan sheegay waryaalka maalmoon lama beri lanka dhublis yahay macnaa dhublaylis lanka lama beri kuwa telefa jasni wax dhiya usuun way lan hiri ma og lanka hirin walin hiri ma og. Marka de waa dhibaatooyin badan a jaran. Marka ma jeelada lahay horta inta isla fahangna walana haysada isla shaqayno nabadanta lagu shaqaynay ka taliyaan.
Cabdikariim Maxamed Nuure Liere, dowladdan shaqeeye oo HSTV ku tirsana. Iyada mahadsantiin dhammaan dadka panel ka fadhiyan iyo saasoo kale asxaabta wariyaalka iyo ururada bulshada qayb galeen. Markii lan fiiri horta aan ahaa may qabe booliiska howlfeelahayan saaxiibkay Waarikow yaa anis dhacdado maynay kula kulantay Baraaw anoo rogin miskasaan usin may kasaan anin makasaan, laakiin dhar boolis wada xilligaas yaa ka kaxishmay anoo hoolka doorashada gadaal fadhi yaa intee roore mobile oo dafi bes shiwa ku eran misla hadal niman oo guddiga ku tirsan baarlamaan doorashadan sheegan inaan wari ahaa si sharaf leh haddana mobilka ingsheen anoo isla dowaan banaanka markii laan bayna ma yarayna okay qaldami ergekii alay raalaw kuma naga wadaakay dhacdaas marmashaan, laakiin hadda maasanid taliya booliskii ama amniga markii la ku tawa walyaabo horta diskaaska nusoo biyana aan ka salaysanaanay geekaley mustaqbalka iyo dadka wariyaalka noo dambooyaan ma horta noo faa'iidi karaan naftaan ini iyo nimanka dowladda ku tirsan inay haat. Yani tusaalahaan hadda dastuurka Koonfur Galbeed meel soo biya 2014-tii, geekana 2022-da laka jar. Inkastoo wasiirka warfaafinta ka habboon ay tahay xildhibaan Artan warsade qodobka 22aad ee dastuurka Koonfur Galbeed may ku qoran xarafka ba inay heer gooni ay ku saaran doonaan xukuumadda baarlamaankan ansixi doonaan. Aan may qabay sharcigaas soo laha saaranayn sacdun wala iska dhibi fadba maleeb booliiskana yoona wala una kulana ogin arrimaha bulshada saas oo kale wariyaalkana wala xaq in la ogaado fadan maadaama warfaafinta roogna xildhibaan doormaan ku qaado waayteen inay xukuumadda ama laanta fulinta Xeer ha ku saaran gaaraan wasaaradda warfaafinta inay xeerkaaseti iyo ha saaran oo la dhaqangeli waana la ansixi. Su'aala sayt intaa kooba eedaa mahadsantiin.
Magacay Sid Cali Muuse Maxamed Lyere. Dhammaantiin salaamantiin dadka baanalka fadhi iyo weliba waryaalka. Sid Cali Muuse Lyere, Radio Arlaada ku dareera. Waliba badatay eedaan ee waryaalkii aqoontiyo yarta tayo male iyo dalaala nagadan iyo suuqa ku baxen cilaaja furden. Marka su'aalay waliba ka dareertay Ustaad Faarax. Ustaadii seminaaro badan qabada haytan ururka FESOJ iyo weliba ururo kale ee ku jara dalka arrimo saxaafadda ku hadalow. Bal murunkan iyo walaana silhangaawi waliba aragnay ee seminaaro badan oo isin wadaasan waryaalkana kiyariin oo ka jaran dhalinyaro sports dhalinyaro badan oo la ero wasaarada ku dareeran iyo hanoka lah ka daro. Bal si arrintaasi in yaraata aqoonta saxaafaddana isin koran qaadan waryaalka may sin ay caqabadsa sin horteegin inaysin kulamada isin qawaasan waryaale inaysin ha koobtan oo waana isin xoog ka saartaan sidii isin madaas tababarkaas wala usu kasaabsan isin safayl an bartaan innagana koo meelele ka ekaada iyadan waa sintiin.
Qabo waxay tahay qofka wariyaha markuu qalad wareed uu galo, ma waxa xaq u leh inay xiraan ciidamada NISA mise booliska sharciyan markii la fiiriyo?
Magacay weli Saciid Maxamed Nuur, Raadiyo Baydhabo ayaa ka socda. Su'aalaha heer ilaalinta weydiye. Su'aal way waa hadday ay weertay heer ilaalinta lanka wariyaha way lahaa qobday oo la qobdo kore soo fal dambiyeed gacanta kala jara. Waylo ka falkaas anoo ka jara askarigii markaas ay qobdow in dhibaato injeysada. Dhibaatadaas la injeysadi aan wali hiri wali wadi askarigaas in wal isku fasay. Dhibaatadaas aan la injeysadi ama maxkamaddu way waa sharci gaaran ku yaale oo lankaasi lan agaw askariga misnayn wal marku qabo wal isku kay fasay.
Fiiri, su'aalna dad muwarsadowan, su'aalna dad muweydiyow, walalu ku hadlahayan wala inay quseeyo cilada jartona in ku hadlo faday. Horta ururka suxufiyiinta geekan in qaba qaabay barnaamijkan eedan ma hasinyin may fadaane hortana nin badi dadka arrintan qusayto ardeed caburinta saxaafadda ka haysadoon may la raayisana dadka hayan inta laha fadhiisii. Tan lamaad ciladan kuwiin ee wada shaqeyn laanta xiritaanka wariyaalka lanjeeyo dhibaatada meelku kooy hayto sheege intaas walay ku qobaday may leeray laka nagnagay waana xaqiiqe ahaa talyaanana sheegay in lan kaamiraas ku qaadow wal duubow wal sameeyo. Wasaaradda warfaafinta eedan kuwiin ya ka dhiyaas meel faday lanka wariyaaya saxaafadda kabiirow ururka suxufiyiinta meelo ku jara iyo wasaaradda inta iska kaaladan nagada lankan lan sharciyeysano suxufi ah hadhow dambe lanku see meel kale xisaabtama koro. Marka haddii uu galad gala booliiska mas'uuliyadda saaran ma eta in suxufiyiintii ururkii hamaran mise wasaaraddii hamaran lanka saas laka dacway dhinigu sugee iyo galad ku jara. Marka Ustaad Faarax iyo cid walba qusayt ma er lahayana si in yaraadan isqabqabsigan badan lankan inta wariika iyo inta ku koyla nisarna waryaalka in la diiwaangeliyey waana la ogaado. Tan kale hadalla iska nagnagahayna ma sharci balan hadda ku hadlaa ilaa hata male dooley la iska nagahay. Marka sharciga saxaafadda kolley maadaama lambaas garayna ee still sharci innagana laakiin walbadanoo hatan laa ka wada shaqeeyaya jaran. Markaan hadda ma aaminsanaha hoobana qalad gala warbaahinta ana ka tirsan in la dacweeyo kor ko marayska lanka taftira mise agaasimaha ku inta la hariir instead of ana idlahooga badan lahay la hiri lahay. Mar badan hadhiidi intuuna nihiri warbaahintaana non ku wargabna mudiin eedan ogi unayba ku qaryaani macnaha intuuna hirignaba una ku qaryaani. Marka booliiska may ku codsadaanahay haddii lan wariye sharciyaysan meel ka tirsan isgalad suubi in warbaahintu iska tirsan yihiin kowta dacwoon gudbiyaan kadib may la raayusan sidii markaasay laha ka gobod. Markaan wal su'aalaan qaba male intaas bes ya ka darfadaay.
Mar walba tababarada badan yihiin, haddana walba ha ziyaadayaan le walbarashadii to waaba sheegay waa maalin walba dad baa basic journalism la rogay. Cilada kale wayba waa nahaysata wayba waa kaalmada walaa un walka biyaan wayba kaalmada wayba biyey UN biyaas ama hay'ado kale biyey. Marka ajnabiga laka wada tiirsan yihiin weelo korna inay micnihii urur kooba adag ku tirsanta qaaraanka ada biyida urur qofkan ku tirsanayna yaa qaaraan biyaan, laakiin qof urur ku tirsan inay qaaraanka biyo.
FESOJ way baa lataa $25 yaa qaaran sheegay sanadkii ID yaa laga siiye xuquuqaha kuwa leedaa samay priority kula tahan kale. Marka hoba adoo micnihii qaaraan ambiyana tababarna fadaasa mayla suubiya. Marka una inta ururku ku tirsangaa tababar sii korno markaas oo kale oo micnihii dadku le way baan suubiyaana. Marka beesidii isin walaagayar isin dhiibateen isin way baan isin suubiyaane. Marka walahaas diray tababarku way qabaday Beedhow aan baahan, Walaweyn aan baahan, way baan baahan, Jowhar aan baahan ero korno. Marka cilladda way waa taasna jarta way kaloo jiree walaag adi jeela bardaas horta dad badan oo hooba fiirida sheekadoosin sheegay yar gaaban. Jaamacadda Muqdisho way baa ku warsaday inay scholarship journalistayaal shaqeeyo siiyaan